Daacish iyo Al-Shabaab waxaa ka dhexeeya inay yihiin argagixiso, laakiin magacyo kala duwan yihiin kaliya, laakiin ficilka iyo caqiidada waa isaga mid, isku mid waa, wax farqi uma dhexeeya.
Waaya. Shacabka Puntland maaragta ku nool gobolka Bari iyo deegaanada kale ee Puntland sida Nugaal waxay muujiyaan garab istaag ciidamada buuraha Calmiska khawaarijta Daacish kula dagaalamaya ay ku garab taagan yihiin. Maxaa shacabka koonfurta ku nool u diiday inay sidaasoo kale u muujiyaan garab istaagooda ciidamada iyo dowladdaba?
Waa su-aal wajiiha runtii. Arrintaas waa arrin la yaab leh, loona baahan yahay in la saxo. Aadaan ugu ammaanaynaa dadka walaalaheen ah ee jooga Puntland, ama qabaa'ilka ama acyaanta ama mujtamaca qaybihiisa kala duwan ah, sida muggale ee ay u dhiirigelinayaan ciidamada mujaahidiinta ah ee Puntland ee nimanka Daacish tahay cadowga oo meesha ku jira oo ummadda qalatada ah oo sidii kuwaan hadda ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe ayagana dagaalka jihaadka kula jira. Dadkaas gurmadka ay sameynayaan sida asalka loo baahan yahay sidaas waay. Waxaa la rabaa sideedaba asluubka looga adkaado nimankan argagixisada waxaa weeye, nimankan waxa waaye waa sida ayax oo kaleeto, waxba ma reebaan. Ayaxu dhulka markuu soo maro waaragtay miraha waa cunaa, geedaha caleenta ka cunaa, wax dhan waa qalajina. Marka sidaasoo kale waxaa la rabaa in dagaal jamaaciya lagu qaado, in ciidamo kale la diriraan ee bulshadu iska fiirsato ama bulshaduba ay u banayso magaalooyinka aagga dagaal ka socdo ee aan cid ka garab dagaalamaysa oo iyaga yani madad siinaysa oo macnuuyaadkooda dhisaysa oo la joogta oo raashinka ka daba sida oo niyadda u dhisaysa aysan lahayn. Waxay ka mid tahay asbaabaha ay ku jiraan ee mar hore meesha ka bixi lahaayeen. Sidaa daraaddeed walaalaha Puntland jooga waxay mudan yihiin in looga daysado, ayagana lagu geesinimo geliyo, gacan lagu siiyo nidaamkaas sida jamaaciya ay ugu soo gurmadeen ciidamadan ay u garab taagan yihiin ee haweenku ay u sameynayaan maaragtay waxaa la yidhahdo maaragtay raashinka ka daba sidaan, doolshihii iyo maaragtay iyo rootigii iyo maraqii iyo hilibkii iyo alaabtii iyo caanihii iyo cabitaanka ka daba sidaan, geeli laga daba quminaayo, raggii abwaanada ahay ay gabayadii iyo geegaaradii iyo maaragtay ka daba sida ka wadaan, culummadii wacdinayso, odayaashii dhaqanku maaragtay ay socdaan, kulli dadku ay niyadda u dhisayaan ciidanka. Asbaabaha awoodda macnawiyaadka ciidamada kor usoo qaaday ka mid tahay. Waxaa kaloo tusinaysaa in bulshadaasoo dhan ay wada necabtahay cadowgan oo meel looga soo wada jeedo oo meel kale ay u ciirsadaan aysan jirin. Laakiin markay dadka iyagu ay telefoona qaar u diraayaan oo qaar aagaga ay ka bixinayaan, qaar inay magaalada ka baxa oo qaar ay la tacaamulayaan oo qaar ay lacag hoos uga qaadanayaan, cadowgaas marka weligiis dushu kaa saaraanaya. Marka arrintan marka dadka koonfurta degan iyo bartamaha waa inay walaalaha bari ka dagaalamaya ay uga daysadaan. Waa sunno wanaagsan ay jideeyeen. Horena Ciraaq iyo Suuriya ayaa saas looga adkaaday. Alxashd alcashaa'iri walxashd ashacbi macnaheedu waxay ahaaday qabaa'ilkii oo ciidamadooda hor socdaan oo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashoodii iyo hal abuurkoodii iyo aan kala harin ayaa olole ku qaaday. Marka sidaasaan looga adkaaday.